Kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi lasoo sheegayaa in dhowr qof ah oo waayeelo u badan ay ku markaasi dileen gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa la sheegay in tiro gaaraysa 10 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan waayeelo ay ku dileen halkaasi. In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen duleedka deegaanka Nuur Dugle ee maalinkii shalay ahayd, iyadoo ciidamada dowladdana iskaga soo baxeen deegaankaasi, sababtuna lama yaqaano. Dhowr qof oo markaasi waayeelo ahaa ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka ay kooxda Al-Shabaab ku dileen deegaankaasi, waxaana weerarkan uu dhacay Khamiistii. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamed ama Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee hogaaminayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay 10 qof oo shacab ah ku dileen tuulooyinka hoostaga deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerartay fariisimo ciidanka xoogga deegaankaasi ay ku leeyihiin iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga, islamarkaasina ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidanka macawiisleyda, sida uu yiri. Yaasiin Farey ma uusan sheegin in ciidamo dowladeed halkaasi ay ku sugnaayeen dagaalkana ay qayb ka noqdeen. Xildhibaanka ayaa xusay in ujeedada kooxda Al-Shabaab ay u beegsadeen dadkaasi rayidka ay tahay inay markaasi cabsigeliyaan amaba ay ka hortagaan kacdoonka dadka shacabka ah ee looga soo horjeedo ururkaasi, waa sida isaga hadalka u dhigay. Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya kuwa macawiisleyda ayaa horaantii bishii hore ee November la wareegay deegaanka Nuur Dugle iyo tuulooyinka hoostago. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey shacab badani ugu laayay gobolka Hiiraan, iyagoo kadibna markaasi sheegay inay ahaayeen dad hubeysan, ama sababtii ay u dileen maray ka hadleen ayaa waxay sheegeen in dadkaasi ay dileen ay ahaayeen dad hubeysan. Kooxda Al-Shabaab ah iyo sidoo kale dilkaasi ayaa waxaa loo arkaa mid markaasi ay ka leeyihiin ujeedo laba ah. Tan koowaad ah ayaa waxay tahay aargudasho shacabka hubka u qaatay inay markaasi la dagaalamaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku dhiiriyay inay markaasi ka qayb qaataan dagaalka, halka tan labaadna ay tahay in markaasi sida ay mas'uuliyiinta dowladda sheegayaan in ay ku cabsigelinayaan shacabka. Waa sida markaasi labada aragti oo ay qabaan mas'uuliyiinta Soomaaliya oo marar badan ka hadla ama markaasi dabcan wax un ka sheega arrinta la xiriirta in kooxda Al-Shabaab ay markaasi dad shacaba ku dilaan meelaha dagaalada ay ka socdaan. Waa dagaalo uu markaasi ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib xilka markii loo doortay bilooyin, iyadoo markaasi uunan hogaanka joogin ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kaga dhawaaqay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo loo soo tababarayo inay qeyb ka noqdaan dagaalka uu markaasi ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sugidda amniga guud ahaan Soomaaliya oo markaasi la filayo inay si gebi ahaanba ciidamada dowladda ama ciidamada Soomaaliyeed kala wareegaan ee ciidamada nabad sugidda u jooga Soomaaliya muddo markaasi 15 sano ah, kuwaasi oo hadda la dejiyay qorshe ay iskaga baxayaan Soomaaliya, sugidda amnigana ay ugu wareejinayaan ciidamada dalka oo markaasi shantii sano ee ugu dambeeyay dowladdii hore ay tababar ku waday iyo sidoo kale dib u habeen. Dhanka kale, warar ka soo baxaya deegaanka ee Cali Goofgaduud ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay iskaga soo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta ku hayay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in aanan dagaal markaasi uunan ka dhicin aaggaasi, iyadoo ciidamada ay iskaga soo baxeen deegaanka. Waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab sida la sheegay. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed weli wax faahfaahin ah kamaysan bixin sababta ay uga baxeen deegaanka Cali Goofgaduud Baarey oo 30 kiiloomitir u jira magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhowr jeer kooxda Al-Shabaab ay weerareen. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii dagaal xooggan uu ka dhacay deegaanka Daynuuney oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, halkaasi oo la sheegay inay kooxda Al-Shabaab la wareegeen. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaanan ilaa iyo hadda arrintaasi ka hadlin, iyadoo la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen mas'uuliyiin ka tirsan hogaamiyayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay inay xitaa dadaal iyo lacag ku bixinayso in mid ka mid ah dadkaasi lasoo qabtay maamulka Koonfur Galbeed laga soo daayay, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo markaasi aada uga warhayo arrintaasi. Dagaalka halkaasi ka socda ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho looga dhawaaqay midowda musharaxiinta badbaadinta maamulka Koonfur Galbeed oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin horey usoo maray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, uuna ka mid yahay Shariif Xasan oo markaasi soo noqday madaxweyne hore. Wuxuu markaasi sheegay ama ka hadlay dhankiisa caqabadaha ka hor istaagan inuu tago Baydhabo, iyadoo markaasi maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha hadda joogo uu waqti badan u harsan yahay hogaamintiisa halkaasi.
Iyadoo markaasi dadkan amaba madowgaasi is abaabulay ay kusoo aadayaan xilli markaasi lagu dhaliilayo in maamulka madaxweyne Lafta Gareen weli muddaxileedkiisa uunan u dhammaan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo, wuxuuna hadalkan ka sheegay kulan ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Lafta Gareen uunan u ogolaan inuu Baydhabo markaasi ku tago diyaarad, halka dhulka ay markaasi joogaan kooxda Al-Shabaab oo aanan lagu safri karin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dadka lagu caburiyay deegaanada maamulkaasi oo ay xurriyad markaasi uunan lahayn qofka aanan taageerneyn maamulka uu hogaamiyo Lafta Gareen. Shariif Xasan ayaa carabka ku adkeeyay inay doonayaan in doorashada madaxweyne ee Koonfur Galbeed waqtigeeda lagu qabtay, isagoona rajo ka muujiyay in mar uuna tegi doono Baydhabo oo qorshaha muddo kororsiga ee Lafta Gareen uunan socon doonin, waa sida hadalka u dhigay. Dhinaca kale madaxweyne Shariif Xasan ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanada Daynuuney iyo sidoo kale Goofgaduud oo hoostaga ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ah ay markaasi ku dileen ciidan badan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tacsiyeeyey khasaaraha ciidanka looga geystay weerarkaasi oo sababay inay kooxda la wareegeen labadaasi deegaan, ciidan badanna ay markaasi ku dileen, isagoo sheegay in waxaasi aanan loo dulqaadan karin. Wuxuu Shariif Xasan ugu dambeyn sheegay in dowladda dhexe markaasi uu ku ammaanay siday uga go-an tahay in markaasi lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka reer Koonfur Galbeed ayuuna ugu baaqay in kacdoonka ay sameeyaan oo dhankoodu ay dagaalka kasoo qayb noqdaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaana dhankiisa ilaa iyo hadda ka hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay ee markaasi lagula wareegay deegaano badan, sidoo kalena lagu dilay askar badan, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in la sheegay in deegaanadii ciidamadii ay joogeen ay iskaga soo tageen hadda. Dhankiisa ee Shabeellaha Dhexe waxaa markaasi la dilay 10 qof oo markaasi ay waayeelo ku jiraan oo dad rayid ahaa. Ilaa iyo haddana dowladda dhexe kamaysan hadlin, oo waxaa markaasi dabcan keliya ka hadlay xildhibaan Yaasiin Farey oo horey hay'adda nabad sugidda uga soo mid noqday, sidoo kalena la sheegay in hadda uu hogaaminayay isaga ee ciidanka gulufka ama dagaalka ka wado gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababta loo dilay ayaa keliya lagu sheegay in kooxdu ay aargudasho iyo sidoo kale cabsigelin kala jeedo. Dhanka kalena ma jirto in markaasi dadkaasi iyo sidoo kale waxa ay ahaayeen marka laga soo tago inay rayid ahaayeen, faahfaahin lagama bixin. Ma ka mid ahaayeen dadka macawisleyda ee markaasi dagaalamayo mise maysan ka mid ahayn? Ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo markaasi dhankaasi kasoo baxay ma jiro. Marka laga soo tago xildhibaan Yaasiin Farey, ciidamo ayaa halkaasi ku sugan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxaa jirtay inuu booqday deegaano ka mid ah gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhanka kalena ay ka jirto ee dagaal beeleedyo ka socda gobolkaasi dhowaanahanba oo dad badan lagu laayay, inkastoo xal waara laga gaaray haddana dib ayay markaasi usoo laba kacleeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal beeleedyadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee wada dogo aynan jirin sabab ay isku dagaali karaan, haddii ay dhacdana aanan markaasi loo soo jeedin dagaalka uu isaga ku baaqay. Aad baad umahadsantihiin.